24 qof ayaa ku dhintay daadadkii maalmahan ka dhacayay Soomaaliya, in ka badan 283 qofna way ku barakaceen, sida waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu xusay in in ka badan 700,000 oo qof oo ku nool 24 degmo oo Soomaaliya saameyn ba'an ay ku yeelatay daadadkaas oo markaasi ka dhashay roobab maalmihii soo dhaafay ka da'ayay meelo ka tirsan dalka. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska isku duwidda gargaarka ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA, daadadkan ayaa yimid xilli waddanka uu la daala dhacayo ka hortagista xanuunka COVID-19. Magaalooyin ka mid ah Somaliland, Qardho oo Puntland ah, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed meelo ka tirsan ayaa ka mid ah goobaha ugu daran ee ay markaasi ay ka jiraan dhibaatooyinka ka dhashay daadadka kusoo rogmaday magaalooyinka dalka. Daadadkan ayaa ka dhashay heerka biyaha webiga Shabeelle oo kor u kacay iyo buuraha dhulka sare ee Itoobiya oo biyo kusoo rogay togog iyo dooxooyin dhinaca Itoobiya ka soo gala Soomaaliya. Dhulka joogiisu hooseeya ee magaalada Beledweyne sida xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin ayaa dad badan biyo ay dhex jiifaan, iyadoo qaar badan oo kalena ay guryahooda ay ka carareen iyagoo gabaad u raadsanaya tuulooyinka Beledweyne ku dhow dhow.
Wedinini gurmidi hata lafaagayno anani baysadi, laakiin war kale un hata sheegano mus alaab i warje horta ma bahayno, laakiin nan walaba naftiisa la basanay, nan walaba naftiisa la basanay, dhibku sugaya jir hatan meel un dhasugnaana markii la jiifadayo una degan.
Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.